26-kii Juun iyo 1-dii Julay. 26-kii meeshii ugu horreeyey laga taagay Cabdirasaaq, meeshii ugu horreysay laga taagay inay Hargeysa ahayd. 7 casho kadibna Xamar laga taagay oo calankaa qura u ahaa. Kii Hargeysa laga taagay iyo Xamarka laga taagay, wax alaalee wax kulmay iyo wax midoobay ma jirin. Wana horta taa ogaataan, been iyo brobaganda iyo dowlad baanu haysanay iyo ina Cigaal khudbadiisa waaniga saddex jeer baan idiin saara si aanay dad u noqon. Saferiya waa tii Etoobiya, waa tii la siiyey Etoobiya. Jabuuti Alfaransiiskeeda waa kiiska sii haystay. Waxaa la yidhi 26-ka Juun ayaa 1-da Julaay baa walaaladiin la midoobaysa. Marka 26-kii ayaa lasoo qaaday calanka buluuga, meeshii ugu horreysay ee laga taagayna Hargeysa ahayd. Marka nin baa wuxuu yidhi, waryaa fule guuli kuu dhoweyda. 91 eeg inaanay u socon baan idiin sheegayaa. Dowladii 91-kii inay calankaa dib u dhigtaan bay wallahi cid uga qaadeen aanu imika yidhaahdeen inay yaro Abgaali calooshayda iyo caasimadda ma jirto. Waayo uguma talagelin, ma talagelin inay ictiraaf iyo dowladdii ay noqdaan. Waxay ugu talagaleen Soomaaliya bool bool inay kala tuuraan. Anaa runta idiin sheegaya. Waayahay, intaa markaynu kaga gudubno xornimadeenni, inta sannadood ay ahaydna garan mayno. Dad jira baynu ahaan jiray, dad jira Soomaaliya layna odhan jiray. Eeg, waa mahmaah bay noqonaya. Inta mara yar iyo qayd lala ordaya Soomaydaan arag. Baktiland, Bilaland, Qurunland, Qashaabiirland, Buntland, labadii de munaafiq baana ugu horreeyey, Puntland iyo Somaliland. Waayahay, ee yaqaanaba sida iyada boolasha loo kala dhigo. Waayahay, adduunyadaa aad aragtay ee aad ku nooshihiin, tuulo yar oo kasta, qurbe meel kasta dheh, waxaa babanaya ummad yaacaysa iyo calankii buluuga ahaa oo ummaddii adduunka iyo dowladaha imika tan aanu joogna waa 1st July iyo xornimada qaadata 1867. Hadda may maqlaysaa? Lamaba arkayo meel kasta calankii buluuga ahaa ee Soomaaliyeed. Ma markaa waxa ay leedihiin dadka calankooda sidaa u jecel ee sidaasa ayaa Soomaalinimo keeni karila? Waa maya wey. Calankan munaafaqad bay daba sitaan. Idin sheego, nin waliba muraadka uu leeyahay baan idin sheegaya. Haddaba le waxbaa la isweydiiyaa, wax isweydiis ma xuma ee wax isweydaarsi baa daran. Waayahay, mid mashruuc ku dhiganayo, show ku qabsanayo oo lacag ku urursanayo, adeege mid kaa showga dhiganaya u dilaala yaa qaar inay isku dhidhididaan doonayo inan iyo inan gacanta isqabsada. Wallaan Soomaalinimo iyo dadnimo midna loogu dabaaldegay. Waxaynu arkaynay ninkii masaajidka banta la galay oo intuu soo qaatay shaak safaari oo Soomaali u eg yaa taleex maraya oo saas oo waa arkaysay. Munaafiq Ilaahay ka go'ay miyaanu hayn ninka cagafyada marinaya Soomaali? Martaasaynu ku sheekaynaa been iyo borobagando waxaan ahayn looguma dabaaldegayna. Soomaalinimo wuxuu dabaaldegaya ma jirto. Liq ama ha liqine, waanu ku liqsiin, daliilkeediina waan ku haya. Adduunyadaa ruxantay ee wada buluuga ayaa Soomaaliya aad keeni kari waaya baad leedihi. Waa mashruuc, waa lagu shaqaysanaya. Dad baa Soomaalinimada ku shaqaysta. Sida nin waliba qabiilka ugu shaqaysanayo ayaa kuwani waa ka taytal weyn. Soomaalinimadii buu isagu fadhiista, laakiinse naf uu hayaa iyo Soomaaliya uu doonaya wallaahi ma jirto. Nin qura oo inta waxaa calanka la yaacaya, ma intay calanka soo qaataan bay odhan waayeen dhulkayaga Israa'iil ma soo geli karto? Warba taasaynu ku hadallaa. Munaafiq Ilaahay ka go'ay oo Israa'iil u kootarabaaneeya wey. Waxba yaynaan been isu sheegin. Warya, waan fadhiyaa weli, weli, weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga kusii wado. Waa hagaag. Marka calankan lala cararayo ee la hafrayo iyo ummaddan la hafrayo waa been iyo brobaganda weeyaanoo lagu shaqaysanaye. Soomaalinimo dhab ahi ma jirto. Ilaahay ha laga yaabo oo beenta iyo munaafiqadda ha la iska daayo. Waynu is ognahay ka imika Soomaaligula loolamaya waa kee ela Soomaali baan ahayoo waa caynkan iyo caynkan, waad ku shaqaysanaysaa.
Riisankaa ugu shaqaysanaysaana waa mid yaroo heesaya oo ka dhiganaya naruuro, showgaa lacag ka urursanaya, iyo kii tigirka u goynaya u ururinayay, iyo kii biyaha ku dhex iibinayay. Waa mashruuca Soomaalinimo. Wallay ka too, billay ka too, tollay ka tag. Kii u fadhiyayo inaad irkaa coos kaga tag. Halkaas ayaynu kaga tegaynaa 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay. Ilaahay dad xoreeya oo isu keena Ilaahay ha keeno. Mid baan se idiin sheegaya: siyaasad halkaa marka iska dhigto, waxaad magaca Soomaaliya waa inaad ku dhimataa ma jirto. Ya waaye, aan ka gudubno 26-ka Juun iyo 1st July oo dad ku shaqaysanayaan. Halkaasaan iyada kaga gudbaya. Waxaynu u gelaynaa ceelkii Hargeysa. Ceelkii Hargeysa ayaan u gelaya. Ninkii Murux bahal khudbada ayuu isla soo taagay oo dee wixii laga waraabin jiray diriya haba halkan u fadhiya, isagoo wixiisiibuu raashinkiisa dhacay buu ku wadaa. Iyaguna beentii bay ku seexinayaan ay ugu talagaleen bahal khudbada. Horta waxaan idiin sheegayaa, nimankan mucaaradka ah iyo waxani wax mucaaradii ma jiraan oo ka soo horjeeda Qudis in la qaato. Run baan anigu idiin sheegaya, walaa Korandhaqle, walaa Kaah, walaa Maxamuud Xaashi, walaa mid kale, walaa mid kale. Oday iyo inan iyo islaam in Yuhuudi dhulka soo gasho waa ku wada socdaan. Maxaase laysku haya? Wixii Yuhuudda laga soo qaada laysku haya iyo Imaaraadka iyo gacanmariskii ayaa Maxamed Xaashi kadkiisii buu raadinaya, Korandhaqle dilaalkiisii buu raadinaya. Waxaynu ogeyn maalintii WhatsAppka laga ictiraafay inuu yidhi, maalintan ictiraafka maqlay Korandhaqle, beertaydii baan falanayayoo beertii Isbaandacaasuu ka qaaday agoonta ayaan falanayo, anoo cagacad baan soo orda. Mala kuwii WhatsAppka kula hadlayay Yuhuud ma ahayn. Waxaan idiin sheegaya dadkan inay baaba yihiin baan idiin sheegaya. Kii warqadda yar la cararay ee xabashiga la dul fadhiistay miyaanu hayn? 5% buu weydiistay Ethiopian Airline. Marka Yuhuud ya Yuhuud hadda dhegayste, Yuhuud waa lagu wada socday. Maxaa laysku hayaa? Wixii aad Yuhuud ka soo qaaday, Mudxow, noo keen barkayagii. Waayahay, khudbaddiisii buu markaas sii wata. Wuxuu yidhi, aniga layma dooran Falastiin ee arrimaha adeegay waa dhexraacis baa la yahdaa. Aniga waxaa la ii doortay Somaliland meel la yidhaahdo Isaaqa inaan shaah idin keeno. Deeg waa la bareerayaa, waa toos buu idinla hadla. Wuxuu kaloo yidhi, aniga safaaradda nalagama siin bariga Quduse, galbeedka Qudus baa nalaga siiyey. Miyana Qudus Qudus ahayn? Hadda imika waa waxa iyagu ay ku shaqaystaan magaalooyinkooda, ay xaafad xaafad isugu tilmaamaan: galbeedka Hargeysa, koonfurta Hargeysa, waqooyiga Hargeysa, bariga Hargeysa, bariga Burco, galbeedka Burco, bariga Berbera, galbeedka Berbera. Waa wixii bay ayuu doonay. Wuu eeg, maskaxdoodiibuu ku ciyaaraya. Haddii imika la yidhahdo qof baa lagu cunay Burco oo xaafad shacabkaa lagu cuna, bal hadda dhegaysta, ma waxaad odhanaysaa xaafad reer hebel baa dad cunay, mise waxaad odhanaysaa Burcaa qof lagu cunayo shacabkay ahaydoo sidaa iyo saasay ahayd? Eeg, waxaa lagu ciyaarayaa maskaxdiina oo nimankani siday dadkan loo seexiyo, loo soo toosiye, beenta looga dhargiyo, waayo iyaguna ku seexanaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Baashi buu inoo sheegay, ana maray hurdo tagne odhan maayo. War waxaan waad galaamad miisayso socon maayo. Markaa Qudus waa Qudus wey. Wuxuu Cira saxeexay oo safaaradda ka dhigtay in Yuhuudina ay Qudus leedahay. Wax laga noqonayo iyo wuxuu ka noqonayo iyo wax muran gelaya iyo wax dustus gelaya iyo wax dad lagu seexinaya maaha. Si wanaagsan ay dhegaysta, waanay ku wada socdaan, waa lagu wada socdaa, laakiin waxaa laysku hayaa wixii laga soo qaaday ee la dhaafsaday. Dee Ila waan ku ictiraafay. Cira wuxuu yidhi iyaguna wayna ictiraafeen, inaguna waa ictiraafay. Maxaase ku dhex jira? Si wanaagsan ii dhegaysta. Wixii uu ka soo qaaday Yuhuud iyo Imaaraadkii iyo wixii iyaa laysku hayaa oo dee malaa la qaadi kari laayeen ayay ku eryanayaan. Yaa shahaadiyo diiniyo waxay ku eryanayaan ma jiro, waa lagu wada socdaa. Waayahay, taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Waxaa soo hadhay nimankan qaylqaylinaya, kuwan qaylinaya iyaguna urquun bay ka raadinayeen. Taasina waa taa. Waxaynu kala ogeyn 25 nin markii la telefoonka laysku ictiraafayay beentaade in Yuhuudda loo dhigayoo loo dirayoo markiiba la soo celiyo, nimankii ay tareerin ku jiraan oo dadkii dhex galeen oo hablo yaryaroo xijaabkiisa tale mata Axmed halkaa loogu dhigo Yuhuudda iyo dhaqankeedii iyo waxeedii. Nimankii waxay wadaan wacyigelintii, dhiliidgarayntii, borogaraamkii Yuhuudda in lagu waxeeyo. Ya durbo waxaa la soo saaray AI ayay sameeyeen afkii Yuhuudda in lagu bartaa. Yani waa nimankii, waa 25-kii waxaan idiin soo baraynaa sida beeraha iyo biyaha iyo wax lahale, wax laydiin soo baray malehayo, waxaasaa laydiin soo baray, waxaasaa laydiin soo baray laydinku wado ee carruurta laga dhaadhicinayo guryaha inta loogu tago. Waayo generationka yaryar baa la qabsanaya. Kii ubadkiisa lagala baxo dee waxaynu ogay nin weyn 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 oo carruurtiisii calamada Yuhuudda soo sudhayo yidhi madaxweynihii isagoo oo hunguri yar raadinaya. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Shaqada Yuhuudda markaa waa maxay? Shaqada Yuhuudda waa inay intay insideka waddanka galaan oo madaxda qabsadaan, ku shaqaystaan. Markaa ninkan muluxsani meel allaale meelu kan soo noqdo ma joogo. Kii nolol moodaya inuu noolaanayo ha fadhi, maalin hadduu ka leexdana wuu ku daayey, way kaga xumbaysiinaya sidii tayr khasaala. Taana ku seexdoo ku soo toos. Shaqada Yuhuudda waa intay galaan, dhex galaan dadka, boolbool u kala furaan oo dhaqankoodii xumaa, biyogelintoodii, fiidiyowyadii, anshaxii xumaa, bilaa asluubtii, bilaa qiyaastii, wixii ay ku shaqaysan jireen dee ay ku shaqaystaan, dabadeeto u noqdo waddan u rangaraynaya iyaga, waddan u rangaraynaya oo ay ku shaqaysanaya. Waayo madaxdii bay ka haystaan dee. Mar haddii madaxdaadii la haysto, waa tan laleeyahay yaan Yuhuud lasoo adaqay waa la xidhaya. Naxariistulla xidha ka daa kitaabkaa ku qoranta misaana igu qoranta hadalkii Ilaahay diid baa lagu leeyahay. Saan u diidaa miyaan cajaa'ib ahayn dee? Waayahay, balse waxaynu eegi doonaa ayaha dambiya waxay ku beexantaan. Anigu sugaya sagaalkii gantaal ee Xuutiga unbaan u fadhiyaa oo degareer xidhanaya. Maalintan duufkiina daawanaya aan idin weydiinaya su-aashaydii ahayd madaxii ma haysaan? Intaasumaan sugaya, in wax kale aan sugayaa ma jiro. Waxaan se mudux u sheegayaa, haddaad adigu gashay annagu maanaan gelin. Dhulkan annagaa iskale, qaanse iyo leeb iyo waran iyo gaashaan baa lagu qabsaday, hadiyad looma bixin. Haddaad hadiyad u bixinayso, waxaad leedahay adigu hadiyad u bixi, tan dad baa leh. Ogow, ku seexo oo kusoo toos. Ya Itoobiya may hadhin, may hadhin. Shalay buu joogay kii masaajidka banta la gala. Waxaad daba wax ku sheegaysaan waa taa. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Ninkii ogaadeynaya war salaadu xaggay ka xidhmilaada ee yaabay, Allahu akbar, Allah muraad dilaacay. Soomaaliya meesha laga baabiinaya waa Xamar wey. Nin waliba naftiisa harf ee cadaa jahanabad jiirsiinaysa ee in cid wax wada yeelato Soomaali ee loo moodaysa calankaa buluuga in awowgood uga qufcay ama ayeydood u dhicisay dhicis. Waayahay, taasina waa taa. Bal waayahay, haddaba maxaa lagu seexinaya Hargeysa bariga, annagu galbeedka Oo Qudus baa la kala qaadaya. Waayo dhaqanka iyagu ku shaqaystaan dadkan dee baaba'a ee diriya habaarlaayey ay ku shaqaystaan. Xaafadaasaa wax ka dhaceen. Waa magaalo, eeg, magaalada wax ka dhaceen. Magaaladii baa la sheegaya. Maaha annaga. Waa xaafadii Habarawo. Maaha annage, waa xaafadii Ciidagale. Maaha annage, waa xaafadii Habar Yoonis. Maaha annage, waa xaafadii Arab. Maaha annage, waa Ayuub. Ma soconayso. Qudis waa Qudis wey, waa bedkii Ilaahay wey. Taasaad bixisay. Aad tiri malahi Islaam malahae, Yuhuud baa leh. Haba yaynaan been yaroo la soo maleegay iyo xaqiiqada ka galgalan. Waa yahay, taasina waa taa. Ta kale, waxaynu ogeyn beel Habar Jecla ah oo Habar Jeclada xalaasha ah intaan anigu arkay, intaan anigu arkay Habar Jecladii xalaasha ahayd oo la yidhahdo Uduruxmiin Muuse oo reer Xiis, in niman Biciida ah dhulkoodii weerar qaawan ku qaado, dadna ku laayay, ku xasuuqay, oo Biciida ka soo wada tashaday in mooyaane. Waxaad arkaysaa niman intay cumaamada soo qaateen Ceel Afweyn ka hadla, yidhi Suldaan Mukhbaara iyo Faysal waa jiif caaqilka guud ee Axmed Faarax Biciida malaya mooy Biciidaba inuu yahay Faysal iyo Suldaan Mukhbaara inaanu ka qaadnay, kala noqonnay xilkii. Yaa nimankaa soo diray oo ay matalayay? Shuwaalle, shuwaallada iyo dhegadhegaha iyo wasaqyada xidhnaa ee tuumbadu futada kaga jirtay kiibaa soo diray. Maalintay hadleen yaan idinla hadla oo dagaal baa halkaa ka soo socda, dagaal baa halkaa ka soo socda, ciidu ku qaadaya garan maaye. Shuwaalle dagaal buu ka wadaa eriyada. Maba fogaanba, mabay fogaan. Dagaalkii Fiqishin ee Adhi Cadaysiyo isagaa ka dambeeyey, waayo Jaamac Siyaad ninkan waxbay isu yihiinoo hooyadiibaa ilmaabtiyadii ruma yaa waabtiyaashii dhaleen iyo kuway sii dhaleen yaalaa ka taagan. Markiiba waa kii hadlay, waanu ka xunnahay, waxaan tacsi u diraya. Miyaad aragtay isagoo imika hadlaya Habar Jecladii isku diray ee Biciide? Miyaad aragtay? Ee munaafaqadaan idin baraya haddaba. Waayo isagaa ka dambeeyey, isaga ayaa ka dambeeyey. Isagu lacag baa lagu xidhay tuumbadaasi haddaanay ku jirin inuu dhimanayo. Markaa dee lama goynaya lacagteeda. Markaa waa inuu geeri kasta u maraa iyo suicide kasta. Wuxuu isku rogmanaya isaga uma taallo, tuumbadiisaa ku jiraysa unbuu dana ya waxaa ka qumanaya sidii looga soo waxaa looga soo daadin lahaa de ayuu dagaalamaya. Waa kan dee Xamar le Xasan Sheikh baynu wax kala iibsan karayna. Shalayna lahaa Abgaal waa sida, waa nimanka caynkana, annagu waa Caysle iyo Mtulood iyo caynkani oo kii wuxuu shubaya dalka sidii. Waa yahay, miyaad aragtay wixii guddida Habar Jecle sheegan soo hadlay? Waxbaan idiin sheegaya saaka inaan waxba aanay jirine, wixii isku mabdiiba isku qola yihiin baan idiin sheegaya. Guddidii Habar Jecle sheeganaysay ee beenta ahayd, ee samayska ahayd, ee tuugada ahayd, ee saqajaaminta ahayd oo raggaa Habar Jecle Habar Jecle dilaysa ka hadlay miyaad aragtay? Intii aan garaadsadayna horena waan idinku sheegay, Soomaaliya maantana waa idinku celinaya. Intaa aan garaadsaday ninkaygaa arkaysa waxaan anigu soo joog nin qura oo saqajaana un baan arka, Qudurxmiin. Kaasina waxa saqajaanka iyo waxaa ka dhigay wuxuu ku milma sistamka iyo siyaasadda ayuu dhex gala. Garxajis baana dhalay oo Berbere iyo Hargeyso isaga goofa oo dadku brobagande intuu siiyo lacagta ka gurtaayo idhaa waxaasaan soo qabanaya masuu lacag inta qofay haysatay aan arkay ciddaasay ka badan iyo inta qofay wanjaray ciddaasay ka badan yihin. Laakiinse Biciide iyo kuwan kale dee Habar Jecladu xaarka kama kacaan. Waxaad arkaysaa nin casoo dheer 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 oo qurux badan oo Biciida oo cagad biyo ah oo dukaan lagu ciibinaya la baxsanaya ama xadaya oo soo taagnataa.
Intay saqajaankii u durxminaan arkay caagad biya iyo waxaa kuma wareegeen bahal khiyaamaha unbu dadka lacag kaga qaataa. Laakiinse kuwani iska daaye wax kale, caagad biyo ah ayaan ka baxsanay. Marka waxaa laygu yidhi waa nimanka Basanbuur ee degan meesha lagu yidhaahdo Ceergaabo, Kiiraas Limaydiyo, nimanka weerare oo durxmiin waa Basanbuur baa laygu yidhi. Waa saqajaamiin wey, anaa aqaante. Garina kama baxdo, garina ma gasho. Wax hadday kaa galaan waa yaa ka quustay ya waa hagaag. Taasina Soomaaliya waa taa. Balseba waxaa la yaaba nimankan cumaamadaha u soo qaata Habar Jecle ee yidhaahda guddi baan nahay ee aad arkayseen ee Ceel Afweyn soo fadhfadhiisanayay, meye ila dhiigoodii baa hibiq hibiq leh, waayo uguma jirto, wax ugu jiraa ma jiraan. Miyaad aragtay kamberinta madaxtooyada laga soo magacaabo ummad buuraheedii horena jilib yaroo Garweyn oo weerara waa ogeydeen, laakiinse Garweyn markiiba waa isqabata. Waxaa dhacay markaa warqad baa laysaga kaa qorayaa, cagaf cagafyaa iska kaxaynaysaa, dal degaankoodii baa iska tiraysaa, buuri baa iska qodanaysaa, dadkii oo arigii la joogo waareedhe qaawdan baxaysaa waa maxay? Saa Ilaahay baan ku dhaartay, buurtiiba kala baroo barh baa maqan, waa guro gurtaay. Markaa Biciide wuxuu ku soo duulay oo dadkaa Ilaahay dhulka ku beeraya, wuxuu ku soo duulay ummaddaa waxeedii geeraasilmaydi wixii baa dabada ka wada. Anigu waan ogahay halkana Habar Jeclaan nahay bay la taagan yihin ya, halkana Habar Jeclo ayaan ahay yay Soomaaliyay la taagan yihiin. Waxa laale wax ka jira wallaahi ma jiro, wax ka jira ma jiraan. Marka waxaan idin leeyahay, bal waa inan ka hadlaysa oo Biciida ah, Biciida maaha, waxa weeyaan oo Durxmiin ah ayaynu dhegaysanaynaa oo ka wiswistay inanka yaree bara saabkaa bay sheegaysaa inuu ku lug leeyahay oo waa Biciido. Nimanka waxaan geystanay weelmaadaradii Ruma, saasay u sheekaynaysaa. Bal waan idiin saarayaa waxa ay inantu ku sheekaynayso ee ah inay bal ila dhegaysta inantaa.
Deegaankaa degane ee Ilaahay ku abuuray way ku soo dhaweeyeen markii dahabka laga helay.
Bal dhegaysta.
Magaaladan dadka cid walba waa lagu soo dhaweeyey, laakiin dadkii lagu soo dhaweeyey waxay noqdeen dad markay dahabkii heleen hub iyo qoryo intay iibsadeen dadkii soo dhaweeyey ku gumaaday oo ku laayay. Nimankaa gacan ku dhiiglayaasha ah ee dadka shacabka ah iska laayay waxa weeyaan waa imaadeeradii Ruma, waa faamiligiisa. Waa inuu si degdega usoo qabtaa. Hadduu soo qaban waayana barasaab Ceergaabo kama ahaan karo, mana joogayo. Marka waxaan leeyahay, haddii dowladiina kala saari kari weyday oo dowladdii soo qaban kari weyday, inagoo caqliyadda reernimo aynu ku kala baxno. Nimankaana sida ugu dhaqsaha badan 24 saacadood gudahood waa in gacan ku dhiiglayaasha lasoo qabtaa, ama tolku ha soo qabto ama dowladda ha soo qabato, si loo maareeyo rabshadaha iyo dagaalada ka socda deegaanka Xaysimo. Waayo marna waa godob xigaalkaas oo waa inadeerkaa Ruma oo inaad soo qabato xaq baad u leedahay, marna maamulkii gobolka iyo barasaabkii madaxweynihii gobolka Maxamuud Raagow adiga ah. Waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Kaltuun Khaliif Dube. Waxaan halkan ka hadlayaa laba qodob. Qodob waa qodob tacsiya oo aan u dirayo ehelkii iyo faamigeygii iyo qaraabadaydii ay ka baxeen dhammaan marxuumiintii ku dhimatay magaalada Xaysimo, halkaasoo niman hubaysan oo shicibi ay ku laayeen dad aan waxba galabsan. Dhammaantood waan u tacsiyadeynaya. Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, faamigii eheladiina dhammaan Ilaahay samiriya imaanka ka siiyo baan leeyahay. Runtii deegaanka dahabka ee Xaysimo ee gobolka Sanaag hoos yimaada, rabshadaha iyo mashaqooyinka iyo dilalkaasi aad bay isaga daba yimaadeen. Muddo 3 biloodana hawshaasi way nagu socotay. Anigoo ah dadka deegaanka ka soo jeeda oo.
Oo ah gabadh reer Xiisa oo Xiisu dhalatay, deegaankuna uu yahay deegaankii aan anigu lahaa oo deegaankaygiiya. Run ahaantii dadka deegaankaa degani ee Ilaahay ku abuuray way ku soo dhaweeyeen markii dahabka laga helay magaaladan. Dadka cid walba waa lagu soo dhaweeyey, laakiin dadkii lagu soo dhaweeyey waxay noqdeen dad markay dahabkii heleen hub iyo qoryo intay iibsadeen dadkii soo dhaweeyey ku gumaaday oo ku laayay. Arrintaasina waxay noqotay arrin aad looga naxo oo aad looga tiiraanyoodo. Runtii dhibaatooyinka halkaa ka dhacaya iyo rabshadaha halkaa ka dhacaya waxaan aaminsanahay ama ay tahayba inay dowladdu ka gaabisay oo aanu laanahay roolkii dowladdu ay ku lahayd magaalada, maxay ahayd, Xaysme ee dahabka. Dilal fara badan baa ka dhacay, ilaa dhowr iyo toban qof baa ku dhintay waqtiyada isdaba joogay ee labada bilood iyo meelahaasa. Dowladdu xal kama gaadhin arrinta. Haddii waxa ay meesha ay wax ka dhacaan xal laga gaari waayo, dhibaatadu waxay noqonaysaa mid taagan oo iska soo noqnoqota. Maanta dhibaatadii way socotaa, maanta oo bishii 1 tahay way taagan tahay, hawshii way socotaa, dagaalkii wuu socdaa. Runtii waxaan aaminsanahay ama ay tahay ay u muuqataa arrintaasi inuu barasaabka gobolku uu dabada ka riixayo, inuu isagu lambarwan ka yahay dhibaatada iyo shaqaaqada halkaa gobolka ka dhacday. Nimanka gacan ku dhiiglayaasha ah ee dadka shacabka ah iska laayay.
Aan halkaa idin yara joojiyo. Ina Shuwaali, ina Shuwaali miyaa ka ambanaysaa? Waa agaasimaha wasaaradda macdanta iyo tamarta. Kanina waa barasaabkii gobolka. Haddana waa Biciido Shuwaali iyo nimankii Celaf way noo soo fadhiistay yidhi nimankaasaan waxaa kala noqon wey. Ogaada, ku seexdo, ku soo toos.
Waxa weeyaan waa ilmaadeeradii Ruma, waa faamiligiisa. Waa inuu si degdega usoo qabtaa. Hadduu soo qaban waayana barasaab Ceergaabo kama ahaan karo, mana joogayo, waayo marna waa godob xigaalkaas oo waa inadeerkaa Ruma oo inaad soo qabato xaq baad u leedahay. Marna maamulkii gobolka iyo barasaabkii madaxweynihii gobolka Maxamuud Raagow adiga ah, dhibaatooyinkii gobolka hore uga dhacay, dilalkii magaalada Xiis iyo deegaanka dahabka hore uga dhacay, waxbaa lagaaga tirinayay. Maantana wayba caddaatay. Waxaa la ogyahay dhibaatooyinka halkaa ka dhacay iyo rabshadaha halkaa ka dhacay ee isdaba jooga inay dowladdu ka gaabisay roolkii ay lahaydna aanan ka hayn.
Dowlad baa jirta.
Runtii waa
Tii Yuhuudda u gashay, dowlad baa jirta. Yuhuud baa loo jiraabe, biyogelin baa socotee dhantamay waalanta waa yahay. Taasina waa taa waxaan hore idinku sheegay Soomaaliya maalintii ummaddii la deganay Cerigaabo ay ka saareen Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq la wareegayay ayaan waxaan idin idhi waxaa iman doonta dhowaan oo aan fogeyn ku noqda aaladda waqtiyadii. Bal isweydiiya, ilay nalooma waxyoodee, waxaanaanu raacayna intii dad wax raacayay siday u socdaan iyo waalida iyo waxa ay ku socdaan iyo rogmadkooda ayaan idin idhi. Habar Jeclana Habar Jeclay ku duulay marka hore, Habar Yoonis Habar Jecla isku dhici doono kad oo isku dhaceen oo waa tii Garweyn ay Abduraxmiinkaa weerartay, ku weerartay dhulkooda ay arkaysay. Maantana Habar Jeclaa Habar Jecla ku duushay, berrina Habar Yoonis baa Habar Yoonis ku duulaysa. Ila daawada uun, waayo marka aad ka baxdo xad ee ummad aad dhugtee noqoto waxa dee ay yihiin ee shaqayn waayey, waxay iyagaa iscunaya, jilib jilib bay isu cuni doonaan. Waayo ummaddii la noolayd ee ku dhex jirtay ee ku kala dhex jirayna ku kala dhex noolaayeen ay iska saareen. Maxaa baddii ku soo hadhay? Iyagii way isu muuqanayaan markaa dee iyagii baa markaa kala safaarada noqonaya oo kala ajintayaal noqonaya oo Hargeysa wixii laga soo xawili jiraa laga soo xawilay. Markaa Biciidana waa waxa weeyaan boogta Sanaag weeye. Islaan yar oo finisha oo maydhax yar sidata hadday dhul ay leeyihiin ay marto, islaantana way kufsanayaan, maydhaxdana way ka qaadayaan. Cidaan weydiinaya wallaahi ma jirto. Waa nimankii kitaabka 710ka jeer ku dhaartay Ceel Afweyn inaanay dagaal wadin. Waxay ku dhacay inaad weyn 13 sannadood Yeshuwa la ruxay. Miyaanu sheekaynaynaa marka? Yaa loo sheekaynaya? Abbaha iyo nimanka oqoondha isugu qaba Ya yaynu indhaha isugu qabqabanayna biciido. Dhaqankaagaan aqaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex ilaahay loogu dhaartay inaad dhaqan Habar Jeclaa shaqa ilaahay ku lahayn. Innagii ba isku keenkeennay. Udurxumeen baad maraysaa oo ninka udurxumin, wallaahi inaad arkaynin udurxumin oo nin Habar Jeclaa la socda. Waxaad arkaysaa nin Warsangeliyey, nin Dashiishilaay, hadda wallaahi been idiin sheegi maayo, nin Majeerteenay, nin Cumar Maxamuud iyo isagoo la socda nin udurxumin. Waayo waa elbax aan xaafad iyo reer yar iyo waxaan ku wareegaalaysan. Kanise meel kale uu ku wareegaa ma jiro. Run baan idiin sheegaya saaka. Guddi wax la yidhaahdana ma jirto, wax Habar Jeclaan la yidhahdaa ma jirto. Dad baa ku shaqaysta sida Soomaaliya toose arrimaka ku shaqaysanaya caalamka dee. Wax allaale wax ka galayna ma jiro. Hadhowna markuu wuxuu doonayay muraad ku qursado, kudaafidda ku ridaya caalamka bluuga. Kama aha naseexo, kama aha Soomaalinimo, kama aha bini'aadnimo. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaan waan soo gunaanay, waanu raacna oo raacna oo raacna. Markaasay noola galeen kii masaajidka dhiidhiga la galay inta soo qabsaday ayuu iska dhigayaa mid wadaniyahoo xalanaa loo fadhiya lagu iyo masan baa dhex fadhida. Markaasaa Soomaaliya oo damiirka sugaya nimanka surwaalka yarar buu odhan lahaa iskan siiya hooyadiina iyo aabihiin bawse kitaabka sheegaysa balla kalaay oo ciidamo ku saari lahaa ma jiro. Waayo waxaasuu ku shaqaysanaya. Muxuu ku leeyahay, dowladda federaalku sheegaya waa kii May 15-kii buu dhacay, weli shaar buu soo xidhanaya. Ma taasaa Soomaaliya? Soomaali idinkaan idiin dhiibaya ka sheekeey inaynu been isku maawelino, naftu inagaga baxdo waa laga wanaagsan yahay. Xaqiiqadu waa xaqiiqa, wixii socdaa waa wixii socdaa. Soomaalinimo wax doonayaa ma jiraan. Nin waliba muxuu doonaya? Shiikh waxaa looga mudaharaada aad arkaysa ina yaroo tuuga oo koran dhaqle u shaqaynayay. Hooyadii buu galaaftay, adeerkii buu galaaftay. Malaa hooyadii buu aabihii markuu dhintay buu adeerkii hooyadii dumaalo lagaga xumbaysiiyey. Mudaharaad Qudis baa la bixiyeyna uma mudaharaadaya oo tii Cuse Muse madaxa soo saarinaya halkaa lahaa halkaasay Israa'iil noo saaranta odaygoodii ugu weyne salla caleh. Yaa yaana cajaa'ib ahayn waayahay. Bal marka haddaba waxaynu saaraynaa, bal aynu saarsaaraynaa, bal ila dhegaysta Maxamuud Xaashi oo taageeraya oo leh annagu horta kani waa mudhux, kani maaha mudhuxe, waa korandhaqle, waa korandhaqle. Aynu balota yara dhegaysanayna korankii.
Horta anigu Cirow saa dowladda ma dhofdhoofo ma aqaan dhoofka. Halkan baa taagana, halkan baa fadhiya, wax kalena ma yeeshay.
Hadda dhegayso, waa marka ku wareejinayay, yani halkan baa kuu fadhiya, waa korandhaqle. Ciroy anuma dhoof dhoofo laguu sugayaa beertii Cusmaan Dacas khawsaalkayga. Muxuu kala hadlayaa? Muxuu kala hadlayaa?
Saas baan ku leeyahay waxyaalaha irahaysa uga daa xaggaa sare markay gaadho aniga igu soo horreynta anigu kulmiya oo dhan taana waa bushaaro cusub. Horta anigu Cirow saa
Hadda soo maartid, taas qodob ma tahay? Waa kani, waa kani.
Inaynu ishayno, inaynu isnaqaano oo isbaranay baan anigu moodayey, laakiin waxaa ii caddaatay inaynaan is aqoon. Dowladda Israa'iil waa u mahadnaqaynaa. Waxaan ahay macaan iyo
Hadda dhegayso, haye, miyuu ka soo horjeed? Miyaan u mahadnaqin oo hambalyayn ictiraaf? Miyaan Maxamed Xaashi ahay? Muxuu ku eryanaya imika? Keen wixii aad ka soo heshay barkayga. Horaan idinku sheegay, islaan, inan, oday, mid yar, mid weyn, Yuhuudda way ku wada socdaan intayadaa cabaadaysa mooyaane, sidii Jabaan Hiroshima iyo Nagasaki markii nukleerka lagu dhuftay, intayadaa firigfirigle mooyaane walay ka toobil yaa afartaa sheekha la eryanaya basaasinta la hoos dhigay. Wax kale ma jiraan. Meelkaa ka yidhi wax haddaanay maqraati lahayn naga hadhan innaga isma oga waxaana la doonaya in la qariyo markaa oo maxay laynooga dhigo aynaan ka sheekayn karayn. Kaas waa Maxamuud Xaashi.
Oo taageeraya Yuhuudda. Iminkana muxuu leeyahay? Maalintii Iiraan la garaacayeyna ee Maraykanka islaam dee waa ekaanaya. Muxuu Ilaahay caqliga iyo cilmigaba ha u daayaya Coldoon yidhi? Nimankan Nasaare iyo Yuhuud looga taagan laayihin maxay yihiin? Maalintuu inoo sharaxayay waa munaafiqiin isle muslimkaa laga guulaysan doonaayo ha dhowto waa ku hoos dhuuman doontaa. Muxuu yidhi? Annagu labalabayn mayno. Hadda baysaska Sacuudigaa Maraykanku kaga duulaya Iiraan, Baxrayn buu kaga duulaya, Kuwait buu kaga duulaya, oo waa arkaysay. Markaasuu annagu labalabayn mayne, sumahaanu la soconna. Haddee shiicadaa markaa la midabsoolay markay guulaysteenna muxuu yidhi? Kan masaajidka wax la galay muxuu yidhi? Waa kuwii ka fooday ee u fooday in Eeraan la garaaco. Iminkana marba Yuhuudda u dhuumanaya yaanu u sheekaynayna ya ka labalabayn mayno kuley. Marka eeg, Yuhuud layskuma hayo, waxaa laysku hayaa urquun urquun wixii aad Yuhuudda ka soo qaaday ee aad jawaanida ku sido. Xusbiya mucaaradaanu nahay, anigu korandhaqlaanahay, waad i garanaysaa wakaa ya run baan idiin sheegaya. Markaa muxuu yidhi? Qaraadh iyo macaan meel ku
Qadhaadh meel ku wada yaalay. Midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanoode, midi waa martidi soora iyo maata daadihiis. Midi horena ugamaynaan biqin, horena umaynaan ruxmin, maantana ruxmi mayno. Ragga aynu ishayno inaynu isnaqaano oo isbarannay baan anigu moodayey.
Xamar bacaa degdesay Jabuuti.
Laakiin waxaa ii caddaatay inaynaan is aqoon, inaanay ina baran ayaa ii caddaatay. Waxaynu nahay bulsho goba oo ciddii galladu gashana oo abaalgudda, ciddii gef kula kac.
Beenawas. Beenawas Ilaahay ka go'ay. Gobta uu sheegaya waa ka Yuhuud buu la jooga mise kule gobbaana ma gobbaa yuhuud raacda? War ma gobbaa Yuhuud raacda? U malayn maayo. Dee gob yihiin qowlkii Ilaahay baa ku joogi lahay masal dee saa markaasaa Sheekh Isxaaq ku abtirsanaysa sheekh ya qaanse iyo leeb iyo waran iyo gaashaan dhul lagu qabsaday oo had awowiya iyo generation to generation kugu nafbaxay ayaad maanta doonaysaa inaad hadiyad u bixiso. Maraa maxaa fitada galay? Labadii aynu adduunka dadkeennu ugu nabcaa waa labada qura, Amxaar iyo Yuhuud, aynaan arki kari jirin. Mahmahaan idiin sheegaya, wuxuu yidhi: Amxaar la arag yaaba, Amxaar la arag yaaba, Faranji xaaji French. Idinku waxaad moodaysaa dowladdan Frenchka in la leeyahay. Maaha, waa caddaankaa loolan jiro ama saan caddaale ama French, nin Frenchiga wey adeeg. Wuxuu yidhi: Amxaar la arag yaaba, Frenchigu xaaji buu ku noqonaya. Kuwana wax baynu isku caan jiray aniga Ilaahay hebel nacdal ha ku soo dejiyo, waa caybay ahayd oo qofka aad nacday. Iminka ninkii Dhulbahantee reer Xudo wuxuu ka sheekeeyey sakatul Yuhuud. Wallaahi billahi waa ku wada jiraan, way garanayaane wixii asalka ahaaye. Oo Maxamed Salemaan baa garanaya ninka Karkariya la yidhahdee, islaamaha yaryar baa beerka yar iyo suqaarka yar dulmanayaasha ayaa wax ku cuni jiray. Xaaraanta rabadaantana waa lagu kari jiray. Sidaasaa sakatul Yuhuud loogu bixiyey. Yuhuudi may lahayn xaaraanta iyo wax la soo xaday iyo cankaasaa loohan jiray. Markii dambena meel dhuurta la yahana loo bedelay, togto xitaa beleys soo qaban karayn. Sakatul Yuhuud waa wadnaha Burco. Marka ummadii oo dee 90% ay rogmad yihiin ayaa halkaa yimaado islaan yaro bariis macaan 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 oo yaroo wanaagsan. Islaamuhuna dee dumarkuna waa gob, iyagu ma malqacada miisaan, malqacada kugu misi maayaane. Markaad tirahdo nafar bariisay sii jiidh iyo baal bilaydhahoo dee laba casho ku haynaya markaad cunto saadkaagii ayuu ku siinaya. Laakiinse kan dee faraqa ah ee buu dhilka jooga intuu saa bilaadh kugu dhufto in ka xaadinaya, halkaasaa la tegi jiray. Nimanii sakatal Yuhuud xaaraantana waa lagu karin jiray. Dhul adeega markaasa maxaa loo bixiyey sakatal Yuhuud? Loo meel xaaraan iyo balaaye iyo baas iyo loolu kala daba maraya. Wixii sidaa ahaa Ee magacyada xunxun loo bixin jiray ayaa maanta loo ololagnaya, olola olola iyo Amxaarkii. Amxaaraan walaalnahay, kuwanaan waxsunnahay, kuwanaa sidaasa, kuwanaa sidaasa. Cajaayib!
Ka argoosata. Wuxuu yidhi abwaankeennii weynaa Qaasim: waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaallay. Midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanoode, midi waa martidi soora iyo maata daadihiis, midina waa midiya xiiraya iyo maangadkoo kale. Abidkayba miisaan ima saari karo nin imaleeyaa buu yidhi dowladda.
Kaga ciyaaraya xataa ninka gabaya. Waayahay, taasina ilmaadeerhayaa waa taa. Maxaa halkaa idinka cadday? Xamar baa lacaaya imika loo hanjabay. Midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanoode, midi waa martida soora. Adeege keebaa kasi markaa kasoo horjeeda? Wax Yuhuud ka soo horjeedaa ma jiro, way sogna. Waxaan la isku dilayaa waa maxaad Yuhuuddii ka keentaye? Mee dhadhankayagii? Nin waliba shindad midhan buu sitayo, leeyahay Ciro ila xisaabto, anaa xusbiga ka oo caynkan iyo caynkan bc waxaygii kadkaygii kadkaygii ahey. Waayahay, waa lagu wada socdaa. Muxuu yidhi Salebaan Yuhuud? Aynimaniku ka xunyaaba magaca sidaa lagu bixiyey. Waryaadhahe, xaqaliid ma jiro, ciidan dambena waluma hayo, islu xoqanaya ya. Markii dambena wuxuu yidhi, madaxweynaha waa inaynu la sheegaynaa. Markii afka lagaga dhuftay intii yaray oka waxaa soo hor fadhiya. Ha raqlayso, ha raqlayso, annaguna annagoo fadhiyaate inaan daayaad mood. Waaya, taasina ilmaadeerayaa Soomaaliye waa taa. Bal aan wadno, aan wadno, aan wadno, ilmaadeerayaan.
نظم أبناء الجالية الصومالية في صنعاء وقفة احتجاجية رفضا لأي تواجد صهيوني في الأراضي الصومالية. وخلال الوقفة الاحتجاجية أكد المشاركون دعم وحدة وسيادة جمهورية الصومال وسلامة أراضيها من الاحتلال للعدو الصهيوني، مؤكدين أن محاولة إيجاد تواجد صهيوني في أراضي الصومال يخدم أجندات تتجاوز حدود الصومال، مجددين رفضهم القاطع أن تكون الصومال موطئ قدم للعدو الإسرائيلي وأعوانه.
نؤكد مجددا على وحدة الأراضي الصومالية، ونرفض أي مساع للعدو لتجزئتها وتقسيمها وانتهاك سيادتها خدمة لأجندات العدو الصهيوني الذي يهدد بلدنا والمنطقة والعالم وكل العالم. كما نرفض رفضا قاطعا أي تحركات مشبوهة أو تفاهمات أو اتفاقيات من قبل الخونة والعملاء مع العدو الإسرائيلي، ونؤكد بأن تلك التحركات لا تمثل الشعب الصومال المعروف بتاريخه المشرف مع القضايا الأمة الإسلامية وفي مقدمتها القضية الفلسطينية.
Maarta waayahay, halkaas horta la maraya, halka la maraya waa kaa waagii sabaanka ee markaynu qaydka sinayna saban layna bari jiray.
Wax kamid warka wuxuu qabanayo in la challenge gareeyo Somaliland. Soo challenge gareeyo markaa Somaliland waxa weeye waa qolada keliya ee waqooyiga Muqdisho oo iyagu sheegtay inay yihiin waqooyiga Soomaaliya, laakiin annagu waxaan u sheegaynaa iyagu inay ka kooban saddex afar magaalo keliya, laakiin annagu aan nahay waqooyiga Soomaaliya oo dhan guud ahaan isku jira beelaha waqooyiga oo dhan, beelaha dhexe ha noqdaan beelaha gobolada Soomaaliya Khaatumo ha noqdaan, gobolada maxaa la dhahaa Baran iyo Sanaag ha noqdaan, ha noqdaan gobolada kale sida iyo Boorama iyo Awdal ha noqotee, dhammaantood kuwa socnaa, laakiin ayagu waxay u badan yihiin hal beel keliya. Saa daraaddeed markaas meeshii maraan anagu waa la maraynaa, waxaan noqonaynaa qolka soo horjeeda ayaga, waxaana ku sheegaya inay majority yihiin. Waxaanu ka hadli doonaa Aljaziira iyo Carabi Ingiriis ku hadlino, waxaanu ka hadli doonaa Carabi ka hadli doonaa, waxaanu ka hadli doonaa meesha loo yaqaano xataa Jerusalem iyo Israa'iilta loo doonaa, loola doonaa dhulka annaga mas-uulka, annaga majority iyo dad saddex afar magaalo deganay kusoo logoonin ka jawaab oreyna. Intaa ka bacdina markaa waxa weeye Xiriir waxaan la sameynaa anagu dowladaha kasoo horjeeda maamulka Somaliland ee la meelka ka galama oo hore dhowr jeer la hadlay oo maamulka Somaliland la hadlay oo ku abhiyey laakiin joojin waayey. Dowladahaas dhammaantood waxaan soo dhaxay. Dowladaha kamida Jabuuti, waxaa kamida Turkiga, waxaa kamida Qatar.
Yaa taageer ka helaysaan? Ismaqal wanaagsan. Falaqayntanan ee idinku soo fool waxay idin daarogaysaa dhaqdhaqaaqa ee kacdoonka ugu ballaadhnaa oo looga dhawaaqay Somaliland. Waxayna ku dhawaaqeen inay yihiin cidda sharciga ah ee rasmiga ee matali karta Somaliland iyo guud ahaan waqooyiga, iyo inay xidhiir la samaynayaan guud ahaan wadamada diidan in Israa'iil ay joogitaan ku yeelato Somaliland. Haddaba waxaa inoo jooga Aadam Jaamac Kaahin oo ka mid ah aasaasayaasha midowga ee waqooyiga ee ilaalinta midnimada Soomaaliya. Aadam, gorantii aad baan kuu soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Shiine, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan dadka ku tiirsan Maxamed Shiine.
Waane Aadam, dabcan haddaan ku bilowno, waxaad ku dhawaaqdeen dabcan idinka aqoon-yahano reer waqooyi ah iyo reer Somaliland dhaqdhaqaaq oo dabcan ka dhana Israa'iil damaceeda cusub ee Somaliland iyo xiriirkooda. Muxuu ka dhigan yahay macnaha guud aada ugu dhawaaqdeen ururkan?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta aragtidan kuma salaysan keliya Somaliland, aragtida waxay baasi tahay dhammaan waqooyiga Soomaaliya oo dhan. Sababta u kalifayna waa sii socotaa. Markii hore waxaa la arkayay oo la eegayay oo loo dhuusayay in maamulka Somaliland ay Soomaaliya la shiraan oo casheed gaadhaan, laakiin markii la aragnay in aragti faraha ka baxday oo hore markii Muuse Biixi joogay oo baddu iibiyey oo baddii Itoobiya ku wareejisay iyo 20 kilomitir oo dhulka airport ugu weynaa Afrika ee Berbera ku yaalana ay si raqiisa ay ugu wareejiyeen maamulka Somaliland Imaaraadka si ay u garaacaan Xuutiyiinta oo ay $1 milyan ku kareen bishiiba, meesha ay ka ahaan jireen $40 milyan dowladii hore Soomaaliya iyo weliba iyadoo la qarinayo. Iyaga oo markaa dhulkii ay sheegeen marka hore ay lahayn waa Somaliland.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, macalinka weyn, macalinka weyn, ii kaadi.
Kusoo koobnay ilaa afar saddex magaalo oo intii kale noqdeen qaar iyaga mucaaradka kusoo horjeeda.
Haddee ninkan iyo isug sug. Dee ii kaadi.
Iyo beentii ay muudeen oo alka cadsi oo ahayd waan goobsay waa la ictilaafay. Marka arrimahaas oo dhan isbarkinay oo ay iminka ugu dambeysay markii ay Israa'iil la soo xidheen, markii ay Itoobiya la soo xidheen oo laba ah oo haddana ay ku shaqeeyeen Qudsiyan siyaadada Soomaali waxay weeyaan isqaad ka kartaa. Waxaasoo markaan soo geynay, waxaa noo soo baxday markaa inay arrintii fara ka baxday oo nimankii lagu doonaya in dhulkii waqooyiga Soomaaliya odhan jiray la wareejinayo oo lagu wareejinayo macnaha Israa'iil iyo Itoobiya oo saaxiib ah labada. Markii saasoo gasho meesha Itoobiya markay badoonaysa si dib ugu qabsanaysa meesha. Marka waxaa noo soo baxday markaa in aan dib soo noqono oo aan soo oo aan meesha ka bilaabo ku fikirno. Marka aragtida soo bandhigay waxa weeye markaa waa aragti ku salaysan dadkii waqooyiga oo dhan ee Ingiriisku ka kacay oo dhan. Anagana waa qofka waqooyiga soo hadlaya, qofka farjiina ma jiro. Aragtida maanta cali afraahimo tarayna haddii idinku iyo inagu ayna iskaashanin, Yuhuudda la keena Hargeysa, Laascaanood gaadhisa, Barobi gaadhisa, Cismaa gaadhisa, Baara gaadhisa. Marka waxaan isku dhammaanteeba iyadoo dadkii ay ku waqooyi oo dhan oo aanay keliya Somaliland ahayn laysku waafaqay markaas in arrintaa laga hortago, ayadoo gobolba oo dee maamulkiisa uu leeyahay, laakiin la si kaashanayo Soomaalinimada iyo difaaca guud ee waqooyiga. Marka magaca loo bixiyo waxa weeye marka waa Ururka Badbaadada Midnimada Waqooyiga Soomaaliya. Soomaaliya ma la diidin, laakiin marka hore ka horeysa guriga hagaaji, kadib markaa Soomaaliya la hadli kartaa. Dadka waqooyiga la yidhaahdo waa dad isku dhaqana, waa dad walaalaa, waa dad kala bulshada dhibaato ka dhex dhacday gees ilaa geesna oo colaad ah oo dagaal ah u yarayd ma jirta baryo hore. Hadday jirtana waxaa jirta wax markaa la xakameeyo. Laakiin iminka intay nimankaa soo galeen, waxay dadka ku bilaabay nimanka Hargeysa fadhiya, maamulka Hargeysa, maamulka Somaliland, waxay dadka ku bilaabay markaa
Inay calan la yimaadaan oo ilaa Soomaaliba niikow in mar ay kusoo hogaamiyeen Itoobiyaanku yidhahdaan waxaan nahay Oromo, wadadii keenaan, in markii dambena ay dadka kala qaybiyaan magaaladii dadku waa degan oran jiray Argacmo, ay calamo u qaybiyaan oo yidhahdaan kuwaasna Soomaali weeye, kuwana Soomaali maaha. Taasi markaa waxay keentay markaa aragtidaas dadkii isku yimaadaan oo iska dilaan aragtida xun. Dabeedna markaa ay ka geystaan suuqmaan oo ka dhacay magaalada Laascaanood oo sida loo ay madaxa ku garaacayeen, iyadoo ay maamulka Hargeysa oo annaga kasoo jeedo beelaha dhexe ay hore diyaarad garaaceen. Haddana iyagii ay maanta dadkaasi meelaha degan oo ka codsanaya markii khilaafaad ku dhacay inay ka baxaan ay muddo si bilooda dadka ku garaacayeen oo dad badan ay qaxeen. Maanta waxaan aaminsanahay markaa guud ahaanba annaga iyo kuwii dhibaatada loo geystay waan isku waafaqnay inaan si walaalnimo u shaqeyno. Sunta waqooyiga taala Hargeysa, dadku aanay dhibaato isu qabin, ay walaaliya yihiin. Sunta dadka ku dhex jirta ee colaadda wada ummadda isku darsana sidii aan sii qaban lahayn ku fakirno. Marka ururka koob iyo labaatan kusoo gaabiyo, beelaha dhexe reer Laascaanood baa ku jira, waxaa ku jira reer Baramood, waxaa ku jira meesha loo yaqaano Boorama iyo Zanaha ku jira. Guud ahaan reer waqooyigii dadkii odhan jiray waa kuwii jira. Aragtida markaa aan ku leeyahay waa laba qodob oo isku keenay. Marka koowaad, in maamulka Hargeysa uu dadkaas Laascaanood degan ama Sool degan ama dadka Baramood ama Ceelgaabo degan baa dhibaatada xooggeeda u geysta ay tahay siyaasad xumo, ismaqiiqa oo aan shaqeynin oo sunnimo iyo kala saar ku kooban. Sidaa darteedna aanu u baahannahay inaan ka ilaalino arrimaha noocaas. Wax isku soo qasbay oo keentay markaanu aragnay in ay Yuhuuddii ay waddanka keeneen, isla markaana ay ku faaneen in Yuhuuddi iyagu ay wada macaamilayaan. Taasi markaa waxaa loo qaatay khatar kusoo wajahan guud ahaan waqooyiga, gaar ahaan Soomaaliya. Marka annaga iyo guud ahaan reer soo noqdaan ama reer Sanaag noqdaan ama gobolada kale ilaa beelaha dhexe ha noqotee, waxaan ku wadan markaa si anaga leedahay oo annagoo Soomaaliya aan isku difaacay cadowga dibadda. Qof walba gobolkiisa waa nolol lahaa, waana looga shaqayn lahaa, ama ha noqoto Xabashi soo dusha ama ha noqoto Yuhuudda, labadaba iyo kuwii ayaga wataba inaanu iskaasho socon. Sidaasi ayaan marka ururka annagu aanu isku nimid oo isla afgarana ku socno. Waxaa kamid ah ururkan wuxuu qabanayo in la challenge gareeyo Somaliland. Si loo challenge gareeyo markaa Somaliland waxa weeye waa qolada keliya ee waqooyiga Muqdisho ee iyagu ka hadla tifyada ee caalamka la hadla, ee Aljazeera ka hadla, ee Alcarabiya ka hadla, ee ilaa Jerusalem ka hadla, oo iyagu sheegtay inay yihiin waqooyiga Soomaaliya. Laakiin annagu waxaan u sheegaynaa iyagu inay ka koobaan saddex afar magaalo keliya, laakiin annagu aan nahay waqooyiga Soomaaliya oo dhan guud ahaan isku jira. Beelaha waqooyiga oo dhan, beelaha dhexe noqdaan, ha noqdaan gobolka gobol beelaha gobolada Sool iyo Khaatumo, ha noqdaan gobolada dhexe, gobolada maxaa la dhahaa, Baran iyo Sanaag ha noqdaan, ha noqdaan gobolada kale sida iyo Boorama iyo Awdal ha noqotee, dhammaantiin kuwa socnaa. Laakiin ayagu waxay u badan yihiin hal beel keliya. Sidaa daraaddeed markaas meeshii maraan anagu waa la maraynaa, waxaanu noqonaynaa qola ka soo horjeeda ayaga waxaana ku sheegaya inay majority yihiin. Waxaanu ka hadli doonaa Aljazeera iyo Alcarabi Ingiriis ku hadlino, waxaanu ka hadli Alcarabi ka hadli doonaa, waxaanu ka hadli doonaa meesha loo yaqaano xagga Jerusalem iyo Israa'iilta loo doonaa, loola doonaa dhulka anaga mas'uulka, anaga majority iyo dad saddex afar magaalo degan ay kusoo logoonin ka jawaab oranayna.
Waaye marka waxaa la isweydiinayaa, Aadan, yaa taageera ka helaysaan? Dabcan dowlado badan baa hadda kasoo horjeeda xiriirkan Somaliland iyo Israel. Yaa taageera ka helaysaan?
Horta arrinta arrinta loo tahay waa sida kuu sheegba markii horeba maamulka Hargeysa meel buu hortaagay, ayagoon baa odhanaya waqooyiga wakiilka, laakiin marka annagu waxaan noqonaynaa qolo waqooyiga Soomaaliya ah oo isku jirta oo beelaha dhexa ay beelaha kale guud ahaan darafyada wada socda Farlaataano ilaa iyo meesha loo yaqaano Ceerigaabo ilaa iyo Baran ilaa iyo maxaa Awdal ilaa iyo Saylac wada socda, ilaa iyo beelaha dhexe baa Hargeysa ku jira. Marka annagu ujeedada waxa weeyaan in aanu nimankan soo afjarno oo meel kasta ka hadla media aanu loo tagno, Aljazeera ka hadlayna. Intaa ka bacdina marka waxa weeye aniga waxaan la sameynaa anagu dowladaha kasoo horjeeda maamulka Somaliland ee la meelay ka gaala oo hore dhowr jeer u hadlay oo maamulka Somaliland la hadlay oo ku abhiyey in arrinta joojin waayey. Dowladahaas dhammaantiin waxaan soo naxay. Dowladaha kamida Jabuuti, waxaa kamida Turkiga, waxaa kamida Qatar, waxaa kamida maxaa dhahay Sacuudi Arabia, waxaa kamida Masaariya, waxaa kamida Soomaaliya. Kuwaasoo dhan waxaan u sameynaa xiriir wanaagsan oo waan u furanaa.
Annagoo oo doonayna inay naga caawiyaan si loo saari lahaa meeshaasi Yuhuudda waqooyiga guud ahaan waxa ahaa nimankaas halkaa fadhiya ee wadada ku noqday Xabashida iyo Yuhuudda.
Maxaad u malaynaysaan ururkaa ummadda ku jirtaan la hadlaya? Maxaad u malaynaysaan ururkaa? Ya aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ya waa yahay. Hadda balse waxaan soo qortay aragti dheeraan soo qoranayaa. Ha, war baa socday.
Waa garta, waa garta. Maxaa waan kuu soo warramaya, waa iska nabad qabnaaye.
Haye.
Waa dee ninkii dayna waa qayliyeeyo, dayna waa qayliyey. Adugu markaa xoogay badaa lagu mudo wadda waa yar ladan yahay.
Waaye.
Ninkii Cirona de waa fashilmay, Cirona waa fashilmay oo su-aashiibu ka jawaabi waay.
Waa run.
Waa ku salaamayaa.
Waaye, waa hagaag, waa tahay, taasina waa taa. Warkaas maxaa idinka binixay? Ururkaas wuxuu ka kooban yahay, aan idiin warrame, waqooyi. Waayo wuxuu yidhi saxaro ul dheer baa la iskaga dayaa. Ingiriisku markuu ina soo gelayey, Ingiriisku markuu ina soo gelayey meel buu inaga soo gala. Talyaanigu markuu inaga soo gelayeyna meel buu inaga soo gala. Marka haddaan meesha uu ka soo galay aan lagu qaban oo laga eriyin, wuu fidayaa. Waad arkaysaa habli yarara waxa lagula ay leeyihiin in iskuulka naloogu dhigo yaa taariikhda Yuhuudda. Waad arkayseen. Marka waxa haddaan la iska qaban waxa uu gelayaa nimankanina systemkooduba waa inay bini'aadmiga dhex galaan oo kala furfuraan oo kala meel black meel garaystaan gebigooduba. Ururkaa aan lagu dhawaaqay ee Soomaaliyeed, waayo meel Soomaaliya oo la tagaa oo waad aragtaayo dee waa caloosheedii iyo caasimadii. Marka inta bal horta cadowgan iyo nacabkan inagu soo wajahan aan eryan ma eryanne, maxaa markaa yaalla? Waayo nimankan aanu ka soo jeednaa inay wax wada yeeshaan ma ogola, wax inay iyagu wax wada yeeshaan ma ogola. Wataa xiis lagu laynayo biciida ku laynayo durxmin haddee ninka gurigiisi loogu tegey waad aragtaan, waa Habar Jeclo. Inay dad wax la yeeshaanna ma ogola, inay been iyo barbagaday cabaad meel la taagaan waana laay sangadhuudhi bay dishay caynkan waryaa ku laayay meeye wixii ku laayay 91 ilaa 96na way dhiliid gareeyeen wixii ay isla dhaceen. Cajaayib. Marka waxaan leeyahay ha la taageero ururka wixii Soomaaliya ee waqooyiyaho ee xalaalaho ee inuun damiirlaho u doonayo ubadkiisa inaan amxaar qabsano. Waa inaad dadka caawisaa oo aad Salebaan Yuhuud iyo mudux iyo mujrimkaahin iyo koran dhaqle iyo waxaa Ilaahay calaamada ka ifiyey. Hargeysa ayaanu revolution ka kicinaynaa iyo Berbera revolution. Shacabka ayaanu u sheegaynaa in la soo duulay oo dhulkoodii Yuhuud iyo amxaar qabsanayso la kicinayaa. Markaa mudux waa inuu kabaha sidii waxbaa baallahayga yaacay waa inuu ka cararaa. Dhulkan annagaa leedeer, hadiyad layma siin, hadiyad layma siin. Ilaahay baanu ku dhaariyey, Siyaad Barre markuu tegey uu iskaga tegey ayuu baasaboorada Moscow kusii samayn jiray. Misuu iigu diraya imika Soomaali anaan xabad Muuse weli Xamar ka soo goosan. Bal waxa laygu sheekaynaye, bal magaan adiga shamse South Africa, bal waxaad doonaysa inaad intaad iigu sheekayso aad tiraahdo Soomaali baa i cadowa kii aan ku noolaa. War markaad aniga Dhulbahantiyo Warsangeliya Ciisiya Samaroon iyo Gabooyo cadow iga dhigto, xagaan qabtaa? Maanay su'aal jawaab leehayn. Bal xagaan ku socdaa?
Kii aan biyaha la cabaye, carruurta la ciyaaraya, markaad igu dirto, xaggaad igu wadaa? Aad tirado amxaar lafta naga ayanu xusunna korandha kale. Ninkii Oromka ahaa ee Kiristanka ahaa ee calaamadda usha dheer dheer ee isku tallaabta la sitay, lafta nagaa oo nagaa, Isaaq nagaa oo haddana nagaa, wada nagaa ay leeyihin nagaa, hablahoodiina goshaana xidhxidhaya. Bal waxaa layla doonayee Soomaalina layga dhigayo ummad aan jirin. Haddaba waa anigii markaasuu Soomaali ma nihin, waxaanu sitaan waa Somalilander buu kuleeyay. Dhulkii Soomaaliyeed duurta ku sitaa mana ihi buu kuleeyay. Agee lagu socdaa? Qudiska galbeedkan anigu safaarad ka furtay, Qudista bari anigu waxba kama furan. Qudis isa Qudis. Waxbaa baallahayga yaacay, waa iman doontaa insha Allah bidmillaahi kariim. Marka Soomaali waxaan leeyahay, horta halkaasay maraysaa. Calankanna waa lagu shaqaysanayaa sida way kala darajo weyn. Mid Soomaali buu ku shaqaysanaya, mid Isaaq buu ku shaqaystaa, mid Daarood buu ku shaqaystaa, mid Hawiye ku shaqaystaa. Marka halkaasay isaga ugu jirtaa. Kuwan calanka la ordaya ee magaalo kasta iyo waddan kastaaba wada blue noqday. Bal maana soo tararkay waa nimankii isku haystay hebel baa ee maalintii dhowtana lahaa adeegooba dhaaraara ay waxay soo gelinayeen calan blueyana waa laga wada carari. Waa been iyo munaafaqad. Wax Soomaaliya oo Soomaali sheegan kara kuma jiro. Inan cad aan ku soo gabagabaynaya, inan cad oo nin Soomaaliya dhalay, hooyadeed ba caddaana, 71-kiiba mala Soomaaliya waxbarasho looga soo diray. Yurubtaasuu soo maray, Maraykankuu yimi, meeluu soo maray. Adigu inantaa hooyadeed gobol bay ku kulmeen. Waxa weeyaan markay kulmayaanna waxa weeyaan 76-dii. Inantii adigu 78-dii. Haddaba waa caddaan, way ku dhalatay Maraykan, Maraykan bay ku kortay. Markaasay raadisay cidday tahay. Masale qoladaasaa tahay. DNA-gay baadhay, say ogaatay inay Soomaali tahay. Aabbaheedoo Maraykanka joogaa bay heshay inantaas. Calankii iyo wixii hadda bal ilmaada reyaalow dhegeysta. Calankii iyo wixiiba intay soo muqaabatay, iminka way dabaal degaysaa. 26-kii Juun bay dabaal degtay, 1-dii Julaay bay dabaal degaysaa. Waa la yaab, yacni siday u ooyeyso. Kii asal to asal to asal to aabe to hooyo lahaana waa baabiinaya. Marka inanta saara Soomaali baa la yidhahdaa. Tiktooyada iyo ayaa carartaa calanka Soomaaliga bay xayeysinaysa. Diricii iyo wixii ay soo gashatay markay xitay diraca Soomaali caadiyeed moose iyo indhaheeda kulul. Waxaasayna haysta. Markaa qaarra calankii bay doonayaan inay xaflad ku dhigtaan oo lacag ka urursadaan. Iyadoo intay soo xidhatay ayaa xaflada loo sameeyey. Soomaali siday isu baadi doontay bay isa soo heshay, iyadoo carruurteeda dee dhowr iyo laatan jaamacada ka baxeen. Intaaba baadidoon bay ahayd. Kana taariikhdiisii iyo dadnimadiisii buu dhiliid garaynaya. Uu leeyahay mayhi Isaaq Soomaaliya, waxaan ahay Yuhuud. Yaa awalba waxaanu ka nimi Israa'iil. Nafti wuxuu dafiray cidduu ahaa, wuu ku dambeeyaase. Hadhowna waa la tuuraayo. Mid baa noo sheekeeyey Abgaala, wuxuu yidhi berigii uu galay Sadaam Xuseen bahashii la odhan jiray Musa la odhan jiray Kuwait yaanu qaxnay buu yidhi. Ma Urdun bay galeen mise meel saaqaasina uu ka buuxay. Hadhow baa Albinu Haashimiya markii nala xidhxidhay buu yidhi, Soomaaliya nolo nolo inta nala qabtay lixduud bay jireen. Markaasaanu ni buu yidhi, ay yidhaahdeen waxaanu nahay Binu Haashim. Saddexdii habeennima lala baxay, mise barkad biyaa la geliyo loola soo dhaxay shaabug gaw. Markaas no laa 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 Binu Haashim walaa aswad aswad anta aswad ana aswad ya balka war. Markaad diidan qofkii aad ahayd ee qof aadan ahayn sheegato, dee laa doofkaa la soo dhaxay waran waxaan annaga maaha buu ku odhanaya.
Lafta nagaa oo calaamadii kiristaga ayuu korandhaqle ka soo dejiyey airbortka Hargeysa ee cariga Maroodi Jeex. Markaasaa Suldaan Mukhbaartii raggi soo dhaweynayahay. Lafta nagaa nagaa anaa nagaa nagaa walisaaq nagaa nagaa. Haye, miyaanu sheekaynaynaa markaa? Haraqlaysameenahay ma dadkaasaynu markaa aanu raacnaa oo aanu naalaa isku qol aanu nahay, meel baynu ka soo wada jeednaa? U malayn maayo. Waa dadka baabi'iyey shacabkoodii, carruurtoodii ee geliyey nolosha nooca iyo noocaas. Intaa in leeg hadday ku dhacdo marka Soomaalina communitiga Soomaaliya talo yay geeya, halkaasuu duuf ka daaya iyo balqan iyo wax. Communitiga fursaana kuwaa furtaa ku shaqaysta, mortgage iskaga bixiya, kuwa biyaa isuma qabtaan. Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Nin Isaaqa oo nin Isaaqa shaqo geeya haddaad i aragtaan, aniga qabsada. Soo waaya arkay anigu. Been wey, been bay ku nool yihiin. Laakiinse maxay ku heshiis yihiin? Soomaali nacaybkiiyo munaafaqadda waa ku walaalo, laakiinse dhibaato inay guri iska soo hooyaan guri. Dee nin baa nin Isaaqa xabad roodhiya ku dilay indareyaha Habar Jeclo reeryoonisaa ku dilay. Dadkaasaa kule isku qorayno magaaladan jooga. Yaa loo sheekaynaya markaa? Marka intii dad wax raacayay, caqligoodan doofaarka baan raacayay iyo beenta ay ku wareegayaan iyo Hargeysa waxay ka masaariifsadaan. Ya great. Marka waxaan leeyahay, meel marba meeshay joogta kuwa joogaa ku shaqaysta. Soomaaliyey toosey, Waawiya Daarood baa ku shaqaysanaya. Been bay Ilaahay u sheegaya. Ilaahay abuurtay ee halqay ayay been u sheegayaan. Mid waliba inuu wax ku helu doonaya. Awiya ugu soo xumaadee, isagu uu ka maroorsada, waayo waa caasimadda iyo caloosheedii buu taagan yahay. Shuu ninkii intaas dhiiriga la galay wuxuu soo gashaday. Wallaahi billahi, filimaanta ay matalayaan. War Hargeysaanu ka qori weyno, bahashaba samaysa, bahashaba Hargeysaa samaysa ayaan ka qori weyn. Anigu waxaanaad wadaan waa ciyaalnimo, wax kale ma haysaa. Subeeriyaad Subeeriyaad baa qaran noqota. Haddaanu nahay Garxajis, waxa naga go'aana annagu waaba jeclaana la yidhaahdaa. Ma waxaasaynu ilaa iyo aakhira daawanaa? Miyaan imika movie markaad ku celceliso, film markaad ku celceliso, dee marka dambe waad nacaysaa oo gebigiisaba intaad qaybtaad dee bal haddii every day wixii shalay lagugu soo celiyo aridaasad qulux qulux. Aniga ayaan qulux quluxda ka aqliya. Qulux baad tuuraysaa, berri baad tuuraysaa, saa dambaad tuuraysaa, saa kubaad tuuraysaa. Waxayse kugu igu qosol badnayd meesha Dhuqulbarkayn iyo waxaan la yidhaahdaa geel Majeerteen leeyahay Habar Jecla dhacda. Qosolkii ugu badnaa halkaas ku dhacay. Dabadeeto markay la tageen ayay ogaadeen in Majeerteen leeyahay. 30 nin baa kayuug soo galay olaa waxaanu moodnay. Bal hadda ilmaad herayaalo ayaga cadowgii inuu leeyahay, mar haddii Majeerteen yeeshay yaa waa naga celiskeeni. Caqliga Habar Jeclana waa kaa. Marka ugu horreeya wuxuu kala saarayaa laba nin oo walaala ah oo Maxamed iyo Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor oo kale ah, lisaasay u siman yihiin, ayuu isleeyahay kala saar. Marka xigta kii ay biyaha wada cabayeen buu cadow u arkaa. Kaasi ma noolaanaya? Idinkaan idiin dhiibay, waa ku jira aabihii waxaa ku hadlay, ma noolaanaya? Bal waxay Majeerteen iyo Dhulbahante iigu kala duwan, laba nin oo walaalaaye iigu kala duwan yaa garanaya ya. Bal kii ay biyaha wada cabayeen ayuu leeyahay cadowgii baan moodaya inuu leeyahay. Maxaa aya kaas? Maahmaah baana tiraahdaa, nin raadkaaga yaqaana lalama collooyo. Yacni ninku garanaya dhulkaa degto. Iminka ninka Dhulbaanta wuu abtirinaya. Kaa marka la colloobo ee yiraahdo reer hebel, jilib hebel baa halkaa degan, jilib hebel baa halkaa degan, jilib hebel aan la colloobo, carruur iskuul may tegaysaa? Anigu maxaani karayaa?
Guriga ma fadhihi karaya? Naagta mawha madoobinaya? Waa maya wey. Caqliga haddaba Habar Jeclo ee shuwaalada loo soo xidhay ya, waayo ninkan shuwaalada xidhan le isaga nafi uma hadhina, waqtigu dhimanayaa loo sheegay. Ogaada Soomaaliya, waa suicide. Kansar caruuraad buu qabaayo, uurka Ilaahay inuu dhaamiye waad aragtay, marba biyaa laga soo qubaa, laga soo dhuraa sidii birtii Caynaba. Ya ma gashada surwaal, tuun baa ka laalaada. Markay buuxsantaba waa la furaa, waa laga soo daaya. Cajaayib. Kaas balreeruu hogaaminaya ka warrama. Inankiisii yaraabuu socod barashadii tuugada uu leeyahay, saasaa loo hadlaa, saa u hadal, anigay daashatay, heellaan u yeedhaa, weriyaha caynka adna u yeedho. Markaasaa tii wareysanaysay baa caayaysaba dowladda iskeed isugu magacaawday. Ya wayna shuwaalle wuxuu ka tegayaa male, waa ninka Abdiraxmiin weeraray wey. Nimanka Biciida uu sameeyey lisan inay ku weeraraan tahay juuq miyuu yidhi Abdiraxmiinow? Muxuu yidhi? War naftaada iyo maalkaaga iyo noloshaada marka lagu soo daro, marka qura difaaca la galo, xalaal baa tihiin, anaa idin qiray. Nin quraaleedin kaana waa garanaysaa, halku way dhegaysanaya imika. Kaana wuxuu ku milma siyaasadda, laakiin se uma dhowa kaasi kii ugu saqajanaa Biciide uma dhowa, waayo iyagoo islaan maydhax wadda wallaahi ma daynaya. Hadda waa maydhax geed galoo laga soo diiratay oo degaan Biciidaa martay, maydhaxdana way ka qaadayaan, iyadana waa kufsanaya haddaanay cunin bade. Balse waxay lahaa guddi Habar Jeclaanu nahay oo waa Habar Jeclaana la yidhahdaa. Bal wakaas dhiiggeedii baa fatakh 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 fatakhda haye. Eeg, waxaan idiin sheegaya qabyaalad inaanay nasab ahayn baan idiin sheegaya. War iskaga hadha, war annagaa raacnay oo soo halkay ugu dambaysay tagnaye, iska daaya baashan. Soomaali wax kuu dhaamaa siyaasadi waa qurun, Soomaalinimo ku joog. Iminka kuwan koonfur jooga ee Xamar jooga, markaan sharafadahayga ka dardaro ayaan waraa waraa nagamaad goyno, idinku dowlad madax bannaan maad noqono. Yani eeg, waa markaad xidho ayuu soconayaa exit ka bax. War xagaan ka goy meel shaambadii ahayn baan idhahdaa. Shaambadda u kaale markaan idhahdo tuugan maareeye iyo markan lagaa il xagaa iyo maxaa u haysaa annaga waxaa nala annaga mar haddii qaar nala joogaan dadkaanu tusaynaa, waayo isagii baan Soomaalinimo ka daacad ahayn dee. Tuug baa tuug u yeedhanaya. Qabyaaladaa socotana Isaaq iyo Majeerteen baa baray Soomaali. Qabyaaladaa faaftay ee oodaheeda jabsatay Isaaq, bal iminka magacan Dir iyo Irir iyo Isaaq baa ku shaqaysta. Waxa laala wax ka jiraana ma jiraan. Habar Jeclaa gawdaa isku haysa iyo Garxajisba gawdaa isku haya, awalba gawdaa isku haya. Waa been, waa been iyo propaganda. Markaa saaka intaasaan Soomaaliya kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa idin leeyahay indhaha fura. Ururkaa cajaa'ibkaa ee Harti leh, ee Isaaq leh, ee Samaroon leh, ee Ciise leh, ee Gabooye leh, ha la soo dhoweey. Wixii dadkaas ahowna, dadkaan ka hadlaya wixii ahow ee xalaalee Soomaalinimo iyo waqooyi raadinayowna kaale. Bayskana waxaanu ka dhiganaynaaba insha Allah biidnillaahi kariim. Anigu weliga hore baan usoo calaamadsaday Taleex, meesha cadowga lagala dagaalamo, Taleexdii Daraawiishta iyo maadaarihii aragtid. Iminka haddaan naa Dhulbaantay, war wixii aad waxbaa baallahayga yaacay, ciidan iyo intana waan hayaa isiiya, halkaasaan gelayaa. U malayn maayo inay odhanayaanno aynaa jilibka jibil helebow, bal adigu tignakadii berigii laga yaacay wax iga sii, adigu wax naga sii, meeshan jaad baynu gelaynaa. Iyaga laftigooda jaadka soo gelaya. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.